Caafimaadku waa adeeg aad muhiim ugu ah qofka, gaar ahaan marka laga hadlayo xanuunada ku dhaca wadnaha. Waxaana jirta in Soomaaliya ay aad ugu soo badanayaan dadka ka cabanaya xanuunada wadnaha. Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa bilaabay in ay ka jawaabaan baahiyaha caafimaad, gaar ahaan xanuunada wadnaha oo dalka dibadiisa loo aadi jiray. Daraasad dheer kadibna waxaa la aasaasay isbitaal u gaar ah xanuunada wadnaha 2020-kii, waxaana hirgelintiisa aada u soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Isbitaalka, agaasimaha guud ee isbitaalka Red Sea, Xasan Maxamed Nuur, ayaa sharaxaya dadaalka ay u galeen furitaanka isbitaalka.
Markaan sahminay adeegyada caafimaadka ee dalka ka dhiman, yaan waxaan ogaanay adeega ugu muhiimsan ee ka maqan dalka inuu yahay adeega wadnaha. Fikraddiisa waxay bilaabatay 2017-ka ilaa iyo waxay socotay 2019-ka. 2019-ka fulintii ayaan galnay, 2020-ka furitaankii cisbitaalka. Furitaankii cisbitaalka markaan sameynay, waxaan keennay qalabkii loo baahnaa ee baahida loo qabay ee lagu sameynayay adeegyada wadnaha qeybihiisa kala duwan, haba ugu weynaato adeega xidida furista. Dhibaato badan loo qabay, qofka asagoo socdo inuu istaagka ka dhaco, iska dhinto, asagoo socdo xanuunkii inuu qabto, wax lagula tacaalo la waayo, ama dalka gudihiisa dhibaato badan oo ku maro, ama oo dalka dibaddiisa uu aado. Waxaan hirgelinay marka adeegii inaan bilaawno oo furno xididadii wadnaha. Visionkeena ugu weynayna wuxuu ahaa in adeegaas baahida loo qabo dalka gudihiisa laga helo.
Xilliyadii ugu dambeeyey waxaa dalka kusoo badanayay carruurta ku dhalata wadna daloolka.
Anigoo ah aabbaha dhalay Caasha Maxamed Xasan Cadaan, oo ah gabar yar oo 6 jira oo xanuunsaneed muddo, kuna dhalatay qaliinka duleelka wadnaha. Waxaa maanta u mahad celinaynaa dhakhaatiirtii ka qayb gashay oo qaliinka u samaysay, hay'addii ka qayb qaadatay, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Waxaa iga xanuunsanaa in muddo 7 bilood ilaa 7 sano Farxaan Ibraahim Maxamuud. Meel aana geenin ma leh. In muddaa markaan waday oo meel kasta aan gey, hooyo waxaysatana maana ahayn. Isbitaalkan Red Sea aan imaaday, maasha Allah, waxaana saaciday Madaale, alxamdulilah.
Dr Luqmaan Maxamed Cumar waxa uu soo bartay cudurrada ku dhaca wadnaha, waxa uuna sharaxaya wadooyinka ay ku yimaadaan cudurrada wadnaha.
Waxyaabaha ugu badan oo hadda adduunka u keenayo waxaa ka mid oo kale dhiig karka oo kale ka mid ah, waxaa kale ka mid oo kale sokorta oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah cholesterolka oo dadka ku bata. Waxyaabaha kaloo ka mid ah waxaa ka mid oo kale dadka zaa'idka u cayilan oo kale, miisaankooda xadka ka baxay, sigaarka iyo tobacco use waxa la dhahayo oo kale aad ayuu iyadana ugu badan yahay oo kale dadka cab oo kale inuu riskiga wadna xanuunka ku yimaado iyo xididadiisa. Waxaa kaloo ka mid oo kale dadka sedentary lifestyle ku nool oo kale, micnaheeda uu yahay oo kale dadka iska fadhiya, aanan dhaqdhaqaaqin. Weliba dadkaas riskigooda wuxuu ka sii weyn yahay dadka cayilan oo dhaqdhaqaaqo oo ka weyn yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dietka ama cuntada dhinaceeda oo qaldamo oo kale. Aniga hadda dalkeena waxyaabaha aadka loogu hadlaya waxaa ka mid ah cudurrada wadnaha kusoo kordheen, laakiin demographic marka la fiiriyo, meesha uu ku yaala iyo dad ahaan marka la fiirsho, studyyada laga sameeyey wadamada annaga jaarkana la eh ama si kale wadamadan la dhahayo North Africa oo kale, Masar oo kale, Libya oo kale, Algeria oo kale, Morocco oo kale, aad ayaa waxaa waaye dhaqan ahaan iskugu dhownahay oo kale, cunto ahaan aadaan iskugu dhownahay oo kale, tradition ahaan aadaan iskugu dhownahay. Datada wadamadaas markii laga soo qaadanayo oo extrapolation la sameeyo oo kale, ayada ahaan anaga data ahaan u gooni ma haysana. Ayaga wuxuu aada ugu badan yahay oo kale waxyaabihii hadda aan ka hadalnay. Dadku waxay u badan yihiin dad iska fadhiya, dad waxaa waaye oo kale sigaarka uu ku badan yahay. Dad qof walba waxay dhahdaa aniga sigaar ma cabo, tobacco ma isticmaala, laakiin waxyaaba waxaa la jira la dhahayo second hand. Haddii qofka saaxiibkaa cabo ama si kale qofka jaarkaaga cabayo, adiga second ahaan kugu soo gaaraya qiiqaas oo kale. Riskigaas waa jira oo kale. Riski waxaa jira oo kale oo local la dhahayo oo ayaga bis gaar u ah oo kale. Taa hadday noqoto genetic, hadday noqoto Haddii dhinacan oo dhinaca familiga, waxaa laga yaabaa hadda kale waxyaabo badan oo anaga aan sameyn waxaa kamid oo kale intermarriage wax la dhahay, waa isguursanaa. Weliba waxaa waaye dad isku dhow dhow inay isguursadaana laga yaabaa. Haddii qofkaas familigii oo dhinaca aabihii riskiga qabay, qofku guursanayo qof close ku ahaayo, ayagana dhinacooda riski way ka qabaan oo kale. Hadhow qofka sokortii oo kale kamid ah, dhiigkarkii oo kale kamid oo kale, cholesterolkan oo familial la dhahayo dhinaca familiga kamid ah. Haddii marka familigaas qofkii ka dhasho oo walba hal family haddii kor loo baxo, hal family wada xiriiri doono, labada dhinac hooyihii aabihiina cunugaas oo kale riskiga ka wato oo kale, riskiga wadna xanuun hadhow ku dhacayo futureka oo kale, mustaqbalka, uu ka badan yahay qofka kale oo hal dhinac aan ka lahayn.
Aaminaadda in qof qaba xanuunka wadnaha uu oggolaado in isbitaal ku yaala Soomaaliya lagu daaweeyo ma aha mid fudud. Ha inoo sharaxo Agaasime Xasan Maxamed Nuur.
Laakiin halka meeshan uu ka faa'iidaya ay tahay qofkii markii la dhaho xanuunkaasaa qabtaa, waxaa lagugu sameynaya dalka gudihiisa ama isbitaalka Red Sea lagugu sameynaya. Markii la dhaho, qofka fursad wuxuu haystaa markii loo sameeyo in gurigiisa raashinka loogu keeni karo, in ehelkii ay soo booqan karaan, in gurigii si fudud markii xanuunka laga daaweeyey in gurigii si fudud uu ku tegi karo, haddii cillo timaado in uu kusoo laaban karo cisbitaalkii.